Bud muu soo qaadanoo madaxa ninka kumuu dhufan. Gogol baan kuu leeyahay, gabdhaha iyagii baa aflagaadiisay muu odhan. Taama laydinka helaya reer Sheekh Isxaaqo? Anugu run baan idiin sheegaya. Oo haddana odhanaya ummad baan hogaaminaynaa. Anay haysataa maanta oo nin reer Sheekh Muuse ah oo Muuse Direed ay haysataa. Markaas dad indhala oo cawaantii suuluga noo soo qaatay maryahoodii. Sababtu waa maxay? Dee maskaxdii baa rogan oo mugdi baa saaran, garashadii baa Ilahay ka qaada dadka noocaasa. Shacbiga reer Somaliland, laba arrimood baan idiin sheegayaa. Mugdiga ku dhaca maskaxda bini aadanka, maskaxda bini aadamka mugdigaasi wuxuu ku keenaa inay maskaxdii abaarsato. Maxaa lagu garanayaa qofka maskaxdii abaarowday? Waa qofka aan kala garanayn nacab iyo sokeeyaha. Waa qofka aan garanayn qofka wanaaggiisa wada iyo qofka xumaantii dhagarta la daba taagan. Reer Somaliland haddaad tihiin, kelmaddan maanta idin leeyahay, tusaale haddaan idin siiyo, dadka daroogooyinka isticmaala adduunka waxay ugu necab yihiin qofka wanaaggooda ka shaqaynaya iyo qofka dad ugu xiga. Sababtu waa maxay? Dee maskaxdii baa rogan oo mugdi baa saaran, garashadii baa Ilahay ka qaada dadka noocaasa. U duceeya, soo dhoweeya dad reer Somaliland tihiin. Qodobka kale, dadka uu qalbigu mugdi ka noqday ee radka uu fuulay qalbigooda, iyaguna mid baa aan rabaa inaan idiin sheego. War qalbigu madoobaadka markuu dhaco, faynuuskii la shidan jiray haddaad tusaale kaa siiyo, faynuuska markay gisaasada xumaato qiir qaac buu bixin jiray, markaasaa shigdhiga ayuu madoobeyn jiray. Liifadda baxaysa markaad sidaa u eegto waa dareemaysaa wax yara bugbuglo oo iftiin halkaa ka socda. Dad baa qalbigooda iimaankooda sidaa yahay. Kuwaa weeyaan kuwa maanta annaga raba inay lugooyada iyada ka shaqeeya haddana reer Somalilandna. War qofka iimaankiisa daciifka sidaa u yahay waa qof indhala. Indhoolo bannaanka haddaad u saarto wuxuu ku odhanayaa waa habeen, waa maalin. Midba wuxuu ku garanayaa maalintii iftiinka, habeenkiina mugdiga. Laakiin waa dareen wuxuu wax kuugu sheegaya, laakiin labadii indhood wax ku arkayay ma laha. War dadkan labadii indhood ee xaq lagu arki lahaa aan ka muuqan, labadii indhood ee baadilka dadka loogaga digi lahaa aan qabin, oo haddana odhanaya ummad baanu hogaaminaynaa. Anay haysataa maanta oo nin reer Sheekh Muuse ah oo Muuse Direed ay haysataa. Markaas dad indhala oo cawaantii suuluga noo soo qaatay maryahoodii, Cali baystiinkii Maraykanka bahladii noo soo qaatay baa jira, qaar caaclayaala oo haddana iyaguna cumaamada sita oo noo calawaleynaya. War waxaana haysta haddaad ogaan lahaydeen dadka qalbigooda madoobaaday ee indhahala ee xaqii ka indhabeeray ee baadilka indhala-aanta ku wada noocaas, Somaliland ha laga ilaaliya lidleeya. Somaliland haddaad tihiin, dardaaran waa in dayfka la joogo. War waxaan idinka rabaa xaalka maanta dalku marayo inaad la googoosataan sidii Faytin hadalkii lagu yidhi iyo siduu uga jawaabay. Faytin baa lala hadloo, waxaa la yidhi: "Faytinow, gamaankiina badan gobolba waa cayne, qaar baan ka gooya ka goolgoolka daynayne." Markaa markay sheeka marayso ayaa la yidhi taasaan tegey, waa la ciyaaray, waa la shaxaya. Haddaba Faytin intuu sidaa u eegay ayuu wuxuu yidhi: "Nin gamaan yaqaanaa sangaha waagaasi bixiyaay buuri, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weyda?" Buri bud muu soo qaadanoo madaxa ninka kumuu dhufan. Gogol baan kuu leeyahay, gabdhaha iyagii baa aflagaadiisay muu odhan. Taama laydinka helaya reer Sheekh Isxaaqo? Anugu run baan idiin sheegaya. War markaaba laydinka helaya. Adeer joojiya, ninkaad ku aragtaanna siidhiga daba qaata. Kelmaddaan idiin sheegayo waana hadalkayga taan idinku soo gabagabaynayo. Hiirtaayo xasuuste walaal ma xurmeeyo.
War wixii tegey tigsimaad ma leh, aladi raax raaxa bay carabtu tidhaahdaa. Walaalayaal, hadalkayga idinku badin maayo. Halkan idinkala hadlayana nin hurdaay habar baa hawle ayuu hadalkayga ku noqonaya. Ninkasta soo jeeda raggan la hadlayo aan halkaa usoo fadhiistay kamidow, dareenkiina dareen khayr qaba Allah ka yeelo. Dadka waa in loo digaa, ummadda waa in sida wanaagga ku jiro ee khayrka ah lagula tacaalaa. War markaasaan maanta kaga baxaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.